Soomaaliya waa dal caan ku ah xoolaha oo ka mid ah nimcooyinka uu Alle siiyay aadanaha. Muddo fog ayaana laga joogaa markii ugu horeysay oo ay Soomaaliya bilowday ka ganacsiga xoolaha, gaar ahaan geela, lo'da iyo ariga, kuwaa oo loo iibgeeyo dalalka caalamka, haba ugu badnaadeen dalalka Carabta. Ka ganacsiga xoolaha ayaa dalka soo geliyay lacag adag, waana mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee muhiimka ah, iyadoo sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayso tirada xoolaha ay Soomaaliya u iibgeyso dalalka Carabta oo ah suuqa kaliya ee xilligan u furan.
Dhoofka xoolaha sanadahan markii coronaha uu dhacay hoos u dhac yar ayaa ku yimid. Suuqii waa tuu xirnaa, laakiin hadda suuqii waa uu furan yahay oo dhoofka xoolaha. Sanadkii hore waxaa dhooftay 2.8 milyan, waa 2,800,000 oo neef. Haddana waxaa gaarnay ilaa 3,100,000 ku dhawaad. Marka waxaad dareemaysaa kobac inuu jiro suuqaasi dhoofka xoolaha. Waxaa kasii muhiimsan suuqa gudaha oo aada loo isticmaalo. Dalalka ugu badan aan geyno waa Sacuudiga, dalka Cumaan, Masar waa la geeyaa marmar, laakiin waxaa ugu badan Sacuudiga, Cumaan iyo Yemen.
Dhoofinta xoolaha maaha wax sahlan oo waxay leedahay qeexitaano iyo shuruucyo cad oo la maro si loo hubiyo badqabka xoolaha. Waxaana jira ururo aan dowli ahayn oo muddo fog soo bilaabay ka shaqeynta arrimaha xoolaha sida daaweynta, tallaalka iyo talo bixinta intaba.
Banalba waxaa laga soo koobay ururka takhaatiirta xanaanada xoolaha ee Banaadir. Banalba waxay ka howlgashaa labada Shabeelle iyo Xamar, waxayna la leedahay wada shaqeyn dhowna waxay la leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xoola dhaqatada. Banalba waxay soo shaqeynaysaa muddo fog oo hadda maakino ku dhow 20 sano. Waxay ka qayb qaadatay in burburka dowladda kadib xoolihii ugu badnaa ay dalka ka dhoofaan.
Roob yarida, abaaraha dalka ku soo noqnoqda iyo amni darrada ay muddada dheer sababta u ahaayeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa saameyn weyn ku yeeshay nolosha dad badan oo ku tiirsanaa dhaqashada xoolaha.
Waxaan ahnaa dadka xoolaha dhaqato oo xoolaha ku nool noloshooda ku tiirsan tahay. Xoolihii abaarihii wadanku waa issoo dabagaleen, waxay noqdeen gacantii in wax lagu siiyo. Xilliga roobabka haddaa magaalo joogto xataa waxaa la helaa caws, waxaa la helaa bal, waxaa la helaa digirta markii la abuuro qashinkeeda, galeyda qashinkeeda, baalbaalka, waxyaabahaasoo dhan waa la waayey. Caanaheena iyo hilibkeena waxayna xoolaheyna saan u dhaqan lahayn inaynu ugu dadaashaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa.
Xoolaha Soomaaliya oo tir ahaan ka badan 60 milyan ayaa waxaa jira caqabado badan oo ku xeendaaban, taas oo haddii aan xal loo helin horseedi karta inay yaraadaan dalalka loo iibgeeyo.
Wuxuu ku dhacaa sambabada neefkii. Morbidity iyo mortality labada way badan yihiin oo high, wuxuuna aada ugu badan yahay arcadka. Wuu ku dhacaa idaha, laakiin occasionally sida uu ku yahay yani riyaha iyo waxyaabahaas oo kale maaha, uu ka duwan yahay. Kaasoo kale economically marka xoolihii uu ku dhaco, yani dadkii xoolo dhaqatada ahaa inta badan waxaan kala hadalnaa oon u sheegnaa cudurka neefka markay ku arkaan ay gooni uga bixiyaan xoolaha kale si uusan ugu daarin.
Tan waa fitamiin, waxay muhiim u tahay neefka in oo lagu caawiyo jirkiisa. Tan waxaa waaye ivermectin, waxayna ka caawisaa neefka wixii shilin banaanka ka saaran iyo wixii gooryaan oo gudaha ku jira labadaba.
Maadaama dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ee wiiqday awoodda kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa rajeynaysa inay sanadka soo socda dhammaystirto wax walba oo muhiim u ah dhoofinta xoolaha Soomaaliya.
Meelo badan oo la rabay inaan gaarno oo xoolaha khawaariijta ayaa dhib badan ku hayso, ayagaana sabab u ah. Laakiin hadda waa qorshaha xasilinta dalka ayaan waxaan ka gaarnay qorshe ayaan u dejinay inaan gaarno goobihii hore u gaarin daaweynta iyo talaalka u gaarin, inaan daaweyn iyo talaal gaarsiino si loo dhammaystiro dalka dhan. System ayaa loo sameyn doonaa xoolaha markuu dhasho ilaa iyo meesha ugu dambeyso gowraca laga gaarayo, cudurrada ku dhacay, waxyaa talaalada uu qaatay, waxaasoo dhan ayaan diiwaangelin doonaa. Systemkaasna sanadkan ayaan dhammayn doonaa. Xoolaha Soomaaliya joogo waa diiwaangelin doonaa, barcode ayay yeelanayaan, number ay yeelanayaan. Marka insha Allah waa meel fiican ayay wax noo marayaan. Taasna waxay ka mid tahay shuruudo iyo layska rabo dhoofka xoolaha ayay ka mid ahayd. 2024-ta wixii standard ah layska rabay waa noo dhammaan doonaan, waayo xoolaha way ka duwan yihiin wax soo saarka kale ee dalka, sababtoo ah horey ayaa loogu soo shaqeeyey waana uga shaqeynaynay, haddana gacantaan ku haynaa oo annaga lafdhabaray noo tahayba. Gobollo qaarkood hadday xoolaha dhoofi waayaan culeysyo badan soo koraya.
Xoolaha waxaa lama huraan ah in lagu bixiyo juhdi badan oo dhanka caafimaadka ah si looga taxadaro inaysan haleelin cudurro kala duwan oo halis gelin kara noloshooda, tan dadka dhaqda ama cuna iyo xitaa dalalka loo dhoofiyo ee ganacsiga la leh Soomaaliya.
Xoolaha naturalka ee Duurka soo daaqa ee ninka reer baadiyaha uu dhaqda waay xoolaha dhoof. Xoolaha la rabaa waxa waaye inay dhoofaan xoolo ka soo baxay feedlot, ka soo baxay naaxin, ka soo baxay xero la og yahay oo xoolaha lagu kobciyo oo waxa ka dhiman lagu siiyo, lagu dhamaystiro oo miisaankooda lagu gaarsiiyo heerka standard oo caalami lagu gaarsiiyo ayaa maarkay waay ma heerka baakida waxa la rabo. Waxaa la ganacsatada Soomaaliyeed inay u jihaystaan inay hantidooda inay gashadaan xoolaha nool, ay gashadaan oo xoolaha nool dhoofkooda lacag badanaa ku jirta. Cudurrada way ka dhoofi karaan xoolaha maanta oo hadda cudurrada xoolihii maakino hortaagan ma jiraan, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay xoolaheena miisaan ma laha. Abaaraa dhacday, mawsimka xajka waa soo dhow yahay, inta xoola ka keenayna xoolaha caato wa ayagaaba naf ah, naf caata ma dhoofi karaa? Maya. Waa ganacsatadoodna waxay ku jihaysan yihiin inay marka 10-ka milyan iyo 15-ta milyan Soomaalida ay loora bariis usoo dejiyaan. War waxaa la rabaa ganacsatadu suuqa suuq ka weynaa muuqde 60 milyan in la dhaqaaleysto u baahan in marka calafka xoolaha loo soo jeesto oo xoolaha xilliyada abaarta ah badbaadintoodii loo soo jeesto marka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.